Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Ariel TV ood kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cusmaan. Qodobada aad daawadayaal warkanay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xidhayay cutubyo ka tirsan ciidanka debdemiska Somaliland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay sameysay musuq maasuq baahsan, waxaana arrintaasi jawaab ka bixiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa iska difaacay eedo uga yimiday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay kulan ay ku qaateen dalkaasi Itoobiya dhigiisa dalkaasi Soomaaliya, ayna ka wada hadleen howlo ku saabsan hawada. Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa ka hadlay ilaalinta hantida qaranka, waxa uuna laamaha dowladda faray inay ilaaliyaan hantida qaranka Somaliland. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka telefishinka Ariel TV ood kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.